Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay laba biriish oo laga dhisi doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Labadaasi biriish oo mid ka mid uu u kala tallaabi doono xaafadda City Palace iyo sidoo kale xaafadda Oktoobar, midka kalena uu u kala tallaabi doono dhakhtarka weyn ee magaalada Burco iyo sidoo kale weliba xaafadda Ceelgooni. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Muraad, guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer iyo injineerka dhisaya biriishyadaasi, iyagoona madaxweynaha Somaliland ka codsaday in labadaasi biriish mid ka mid a ay kala qayb qaadato xukuumadda Somaliland. Waxaana ka mid a hadalladoodii.
Hadeer baan tirinaynay, madaxweyne, biriijyada Burco ka samaysan. Waan ku halmaanay, kan waa kii lixaad. Waxaan isleeyahay kani wuxuu noqonayaa biriijyada muhiimadooda ayuu noqonaya, waayo labadaa guri iminka arkaysaan waxay isu jiraan 400 mitir ama 500 mitir bay isu jiraan. Reerkaas haddaysan reerkaas soo booqda, waxay ku qaadataa ugu yaraan 15 kilomitir inay u soo wareegaan. Bridgekan waxaan isleeyahay bridge aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Waxaan isleeyahay haddii la faahfaahiyo 1.5 milyan buu noqonaya. Maantana halkan contributionka ugu weyn baan madaxweynaha horena ugu sheegay, maantana ka doonaynaa 1.5 milyan marka lagu xisaabtamo. Wax ayaa keena sidaan horeba u ballan qaadnay, salaadiintiina halkan waxay u taagan tahay inay reer Burco iyo reer Togdheer iyo wixii reer Somaliland wax ku darsanaya oo sadaqa jaariya inay maarata iyaguna ay u gacan bannaanaadaan. Halkan laba xaalaan maanta madaxweynaha qaranka aan Ilaahay ugu mahadnaqinaya inuu isku kaayasimay. Horta inuu si rasmiya noogu dhagax dhigo, mar labaadkana lacagta intaa leeg inta badan uu inaga bixiyo. Soocaynka kumaynaan tashan salaadii waa kaa annagaa dhisanayna, kaa cidna waxba weydiin mayno.
Mudane madaxweyne, waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaad noo dhagax dhigto oo aad nagala qayb qaadato dhismaha biriishkan oo runtii magaalada Burco ay baahi weyn u qabto oo ay kalifto qofka gurigaa ka yimaada City Palace u soo shaah taga fadhiyo Balaasa fadhiyo, haddii uu togaasi soo rogmado inuu ka soo wareego dhowr iyo toban kilomitir.
Madaxweyne, halkan waxaynu imika taagannahay bridge baa la dhagax dhigayaa. Bridgeku kharash buu doonaya, lacag buu ku kacayaa. Waxaanu 100% raacsannahay oo aanu codsanaynaa in baal miisaankiisa kharashka halkaa ka iman doona inay dawladdu naga bixiso ayaanu dawladda ka codsanaynaa. Annana waxaanu ballan qaadaynaa wax alla wixii aanu heli karro, ama qurbajooggayaga ha noqoto ama qolqoljooggayaga iyo tijaartayada iyo qolyahayaga dee waddanka jooga ha noqotee, inaannu annana qabanno. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaynaa, madaxweyne.
Ama gobolka Togdheer dalka intiisa kale waxbuu dheeryahay. Injineer Faarax Xuseen waannu dheernahay dalka. Injineer iskaa wax u qabso ku shaqaynaya oo habeen iyo maalin taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri dheer iyo caafimaad baanu uga rajaynaynaa. Biriija dawladaha samayn jiray, laakiin dawladdu malyan iyo 1.5 buu sheegay, annaga 0.5-ka noo dira malya kuwa idinka.
In halkan aynu taagannahay bridge laga sameeyo weyn oo gaadiidka iyo dadka dhammaan labaduba ay mari karaan, dhammaan gaadiidka noocuu yahayba, aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay halkan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona ugu baaqay bulshada deegaanka gobolka Togdheer inay ka shaqeeyaan horumarka, sidoo kalena ballan qaaday in xukuumadda Somaliland ay biriishkaasi weyn u kala tallaabaya xaafadda Balaasiyo Oktoobar qeybteeda qaadan doonto.
Magaalada Burco waa runtiisa sheekha toddoba webi, iyadoon webi lahayn toddoba bridge ama lix bridge. Markii lase la ii sharxay, injineerada sheegay, waxaa la yidhi webigan dhex maraa 8 kilomitir ka badan magaalada dhex maraa, waana webi hoos godan oo dee imika halkaa naga soo horjeedaa malaha 6 mitir way gaaraysaa, 5 mitir horta way gaaraysaa. Kolkaa qofka meel ka tallaaba heli maayo. Dadka magaaladuna way fidsaa, waa la batay. Marka intan in ka badan ba u baahanaysa. Dadka ka shaqeeya geologiga waxaa la ii sheegay, waxay yidhahdeen webi Shabeelle biyaha sanadkii mara waxaa ka badan Togdheer kuwa mara, xoogga uu ku mara ee uu dhulkana ku qodaayo, khatarna uu yahay wixii dhex maraa inuu qaadayo. Waxay u baahan tahay in weliba qaar ka badan loo dhiso. Tusaale fiicanna dowladda hoose wayda noqotay iyo odayaashiiniyo magaalooyin badan oo webi dhex maraa jiro oo dowladda hoose aanay warbu ahayn, oo mar hadduu engega yahay inuu birish baahan yahay aanay moodayn, kuwaasna waa iskaga daran doonaan magaalooyin badan. Waxqabadka iyo abaabulkana waa aad iyo aad baa ugu wanaagsan sii xoojiya. Oodweyne iyo Burco iyo inta udhaxaysa dadka aan arkay reer Burco laba qodob bay isku raacsan yihiin. Culimmadu waxay dhahaan marka la dhaha xadiiska hebel iyo hebel iyo hebel baa weli muttafaqun caleyh. Togdheer waxay muttafaqun caleyh ku tahay waddada Burco iyo isku xidha Hargeysa iyo garoonka. Taasina waa dee wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Burco labaduba guta, waayo labaduba waxaan idiin sheegaya horta waa heer qaran, heer Togdheer maaha, labaduba waa mashaariicda heer qarana. Heerka qaranna dowladda dhexe ayaa dee mas-uuliyaddu inta badan saaranta. Burcana waxaan leeyahay hawshaadii qaado, midnimadaana Allah inoo xoojiyo. Kanna waa dhagax dhigaynaa, dowladduna qaybta weyn waa ka qaadanaysaa. Togdheerna inta kale waa laga rabaa.
Handaraabkiina lama furaaye iminka. Marka hore handaraab qulu ahaa baa loola jiray keligii, iminkana waxaa la keenay mid ilaa si caddeera waa qufulnaan binaana.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV,